Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo ah Xaliimo Maxamed Ciise, ku nool waddanka Canada, waxaan baafinayaa caruurtayda oo ah shan ciyaala. Ilmaha ugu weyn waxaa la yidhaahdaa Xaawe Cismaan Siciid, Maxamed Yaasir Cismaan Siciid, Khadre Cismaan Siciid, Jacfar Cismaan Siciid, Cabdiraxmaan Muxiyadiin Xirsi. Ilmahaasi markii iigu wadambeysay 2009 oo gebagaba ah waxay ku sugnaayeen magaalada Muqdisho. Waxaan ka codsanayaa dadka Soomaaliyeed oo walaalahayga ah oo codkaygaasi markuu idin soo gaaro, walaalayaalow, please and please iigu share gareeya guruubyada, ilmahaasaan u helo. Waqti badan ayaan iga maqan yihiin. Mar horena waa aan baafiyey ama laba jeero horena waan waayey. Mar saddexaadkii weeye hadda aan ku soo noqdo. Walaalayaalow, waxaan ku noolahay dalka Canada. Lambarkayguna waxa weeyaan 1587 306 4396. Insha Allah waxaan rajaynayaa inaan ku guuleysto markaan. Walaalayaalow, please and please and please, waxaan idinka codsanayaa inaad iigu share garaysaan guruubyada. Qofkii maqalkayga iyo muuqaalkayga iyo magacayga yaqaanaa inuu ilmaha ila raadiyo, ama qofkii meel ku og, ama qofkii hal mar arkay, ama qofkii ehel oo qaraaba oo ay arka. Intaasaan walaalayaalow idinka codsanaya, walaalahayga Soomaaliyeedow. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.